Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta reer YouTube, soo dhawaada. Aad baan inii salaamaya. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay. Maalintu haynii wanacnaato. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer haynagu siiyey caafimaad. Aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Maanta maxay inii wadaa Nadiifo? Soo dhawaada. Maanta waxaan nii wadaa Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay maaragtay ahaanshihiisa iyo dadkeenan u maleeya in maaragtay inagu aynu ismaamullo ee ilaaway waxay ku cimri qaataan. Waxaan nii wadaa wiil Marocaan ah oo 3 beri ilaa Arbacadii ilaa maanta ku jira ceel, cunug yar ah. Cunugaas in markuu ceelku ku dhacay iyo sidii looga soo saaray isagiyo hadda lagu guuleystay, daqiiqado ka hor laga soo saaray, ayaan rabaa inaan inla wadaago. Waxaan ka codsanayaa, barnaamijku waxa weye waa cimri qaadasho, waxa weeye waa la isxasuusin, waa inaynu ogaano in Ilaahay ina maamulo, in Ilaahay irsiqa halka aynu marinayno isagu inoo qoray, in Ilaahay saanta aynu qaadayno iyo intaynu dhigayno iyo meelaha aynu gaarayno isagu inoo qoray. Sidaa darteedna loo baahan yahay inayna irsiq xaaraanana wax ku doonin, meel xunna aynan lugaheenna dhigin, Ilaahayna aynu aamino. Baynu ka baran karaynaa casharkan iyo maaragtay fidyowgan. Wiilkan Marokaankaas Arbacadii buu ceel yar oo afdhowban ku dhacay. Camera lagu riday. Markuu ceelka ku dhacay ilaa 2 maalin waxaa laysku dayayay sidii loo geli lahaa. Waa laysugu imaaday, wixii oo dhan waa laysugu yimi. Ceelku u af yaraa. Ka dambe camera lagu riday, ceelkaasoo iska dhex jeefay. Ceelkaa biyaa ku jira, masasaa ku jira, waa mugdi. Waxa weeye cunugaa yarkaa Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey inuu qalqalo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey inuu suu oynayo naftu ka dhacdo. Kaamirada markii lagu riday waad arkaysaa isagoo mar iska jiifa, mar ciyaaraya, mar maaragtay iska fadhiya baad arkaysaa. Xigmad waaye marka, xigmad waaye arrintaanu, xigmad waaye. Xigmad maxay ku tahay? Cunugaa yarka ah Ilaah baa sugay. Isagu maskax uu leeyahay kuma gaarin inuu maaragtay xasiloonaado, maskax uu leeyahay kuma gaarin inuu maaragtay seexdo, maskax uu leeyahay kuma gaarin inuu ya cabsanin. Sababta Arbacadii ilaa iyo aminkan buu habeen iyo maalinba mugdigaa ku jiray. Ceelkuna isagaaba mugdi ah, isagaa bahalo ku jiraan, jinniyaa ku jira, bilaayo dhanaa dhex fadhida, biyaa dhex fadhida. Haddana saasay tahay, cunugaa wax welwela iyo wax cabsiya kaamirada markii loo riday oo laga daawanayay ma ku arkaysid. Halkaa marka cimri qaadashaa ku jirta. Meesha aan leeyahay cimri qaadashaa ku jirta waa halkaa, because Allah sugay ilmahan yarkaahi suu waaw waaw waa u leeyahay maskaxdu wax noqon lahayd ama uu dhiman lahaaba, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Allaha marka sidaa inoo maamula baynu rabnaa shilin si maaragtay aynu markiiba mee wax xaaraana u cunno oo wax xaaraana u qaadanaynaa si aynu u taajiro. No, kuma taajiraysid, waad ku ba'aysaa, waa ku hoogaysaa, waad ku balanbalaysaa. Waxaad ku taajiraysaa iimaankaaga, waxaad ku taajiraysaa adoo Alla aqoonsan, waxaad ku taajiraysaa adoo sugan oo og yaa ku maamula, yaa ku ballan qaaday, yaa ku abuuray. Maalintii lagu abuuray baa xab iyo biyo adoo ah baa irsiqaaga la qoray iyo ajashaada iyo meeshaa marayso iyo waxaa dhalayso iyo meeshaa ku dhimanayso iyo saa noqonayso. Taa haddaynu aamino waxba ma noqonayno. Wiilkaa marka Ilaah baa sugay, ilmo yar waayo. Waa intusaa fidyooga waa haya, codkaan ka xiray, laakiin fidyooga waa arkaysiin isagoo cod lena beydkaygaan soo geliyey. Codka waan ka xiray, waxaan ka baqay in laygu qabsado, marka codkaan ka xiray. Laakiin isagoo codkiisa leh oo dhammaystiran, hadda kan waa haaf yare dhammaystiran, wuxuu ku jiraa beydkayga, daawo. Hadda dhow baa lasoo geliyey, lasoo saaray, isla markiina waan soo geliyey. Gabar aan saaxiibanahay Marocana iisoo dirtay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu ka baran karraa cashar. Cashar baynu ka baranaynaa. Casharka aynu ka baranayno waxa weye waa inaynu Alla aamino, waa inaynu xasiloonida ogaano. Ilmaha yarkaa Ilaahay baa ilaaliyey, malaa'igtiisaa ilaalisay, Ilaahay baa ilaaliyey. Waana cimri qaadasho, isagoon xabad qabin, qajaf gaarin, xataa ceelkii uu markuu ku dhacayay meelna dakhramin, dhiig ka imaan buu ceelka dhex fadhiyey. Markii dambena waa laga soo saaray, hadda dhakhtar baa lagay. Bal ila daawada marka fideoga. Fideogan waa cimri qaadasho, wallaahi waa cimri qaadasho.
Waa cimro qaadasho. Daawada, waa kaa isagiyo ceelkii loo dhacayay. Markaan ceelkii nin baa ceelka gelaya, waa kasoo gooyey, haafaan kasoo dhigay, codka waan ka xiray. Ceelkii baa lagu dhacayaa, ceelkii baa lagu dhacayaa. Waa kaasa, waa aragtiina umalaynaa si fiican, ma aragtiin? Daawada, daawada, daawada. Waa kaa isagoo lasoo saaray, isagoo lasoo saaray. Waa kaa, waa ilmaha yarkaa. Daawada, waa kaa ceelki markii lagu dhacayay nin baa lagu riday ceelka afkiisa, waa aragtiin, nin baa loo riday. Waa kaa ninkiyaa kusii degaya, ninkaasaa soo bixinaya. Waa kaa ceelka afkiisa waa yar yahay, cunugiyo lasoo bixiyana waa arkaysiin. Cimraa ku jirta meeshaa, meeshaa cimraa ku jirta, meeshaa cimraa ku jirta. Waa kaa isagiyo ninkii soo bixiyey, waa kaa isagoo lasoo bixinayo, waa kaa hadda isagiyo maaragtay isbitaalka loo wado. Ilaa intaasoo beri waa cunugaasaad aragtaan, intaasoo beri buu ceelka ku jiray, intaasoo beri buu ceel ku jiray cunugaa yarkaa, intaasoo beri buu ceel ku jiray, intaasoo beri buu mugdi ku jiray, intaasoo beri buuyan waxba cunin. Haddana waa aragtiin isagoo nabad qaba, isagoon waxba ka muuqan, isagoon balaayo ku dhicin buu kasoo baxay. 3 beri ilaa Arbacada ilaa maantay waa meeqa intaasuu ku jira? 4 ilaa sac wuu dhaafay buu ku jira ceel mugdi ah oo biyo dhex joogaan oo cabsi ah. Adiga weyn baaba cabsanaysa markaad gasho ama ku dhex dhacdo guri mugdiya, markii laba habeen lagugu xidho adaaba cabsanaysa. Isaguna intaasoo beri buu ku jiray, haddana isagiyo ladan baa laga soo saaray, isagiyo ladan baa laga soo saaray. Walaalayaal, ma aqaan, mugdiyuu gelgelayaa, ma aqaan wax ka qaldan maanta bahalkayga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay awoodiisa waa taasaa. Marka cimro qaadasha inoogu siman. Maxay tahay cimro qaadashadu? Waxay ina baraysaa inaynu wax ka barano waaye, inaynaan u arkin wax dhacay oo lala yaabay. No, wax dhacay oo lala yaabo ma aha. Waxan waa wax u baahan maskaxdaada wax iska weydiiso, waa wax u baahan noloshaada inay saameyn ku yeelato ood isweydiiso, dhahdo: "War heedhe, adigu maxaa tahay? Adigu meeqa qaladaa gashaa? Adiga imisaad xaaraan wax ku raadisaa? Adigu imisaad si maaragta lagu arko aad dad u caydaa? Adigu waa inaa isdhahdaa." Taas marka way ku sugaysaa, way ku sugaysaa, wayna ku tusaysaa, iimaankaagay ku tusaysaa, islaamnimadaadai adkaynaysaa. Waxa weeye waa midaas, waa midaasay ku gaarsiinaysaa. Marka wiilkan ceelkan ku dhacay ee laga soo saaray ee saddexdaa beri ku jiray, mucjiso waay. Innagaa laynagu cimro tusaya, innagaa la rabaa inaynu ku cimro qaadano. Walaalayaal, markaan soo galo hinga ay qabanaysa maalmahan aan isku arkay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan hadalka bilaabaa hingo i qabani. Ilaa hadda 3 beri saasaan ahay, ma aqaan waxay tahay. Marka walaalayaal, waxa weeye arrintan waa cimro qaadasho, arrintan waa cimro qaadasho. Waa wax aynu loo baahan yahay inaynaan u arkin wax dhacay oo aynaan ka gudbin. Dadkeena marka xaaraanta wax ku raadinaya, sida xun wax ku doonaya, dadka u caynaya, dhibaatada u geysanaya, because ha lagu daawado, because shilin aad ka heshid, meel baa wax lagu sheegay, ama TikTok baa wax lagu sheegay, ama YouTube baa wax lagu sheegay, ama maaragtay meel kale wax lagu sheegay, si marka lagu daawado oo dad badan u hesho caydaada, dadka cay, isqaawi, inta xun kusoo bandhig, dadka wax ku raadinayo. Ogaada, Allaha wiilkaa yar iska badaa abuuridaada, iska badaa wixii aad soo martay, iska badaa cimro qaadashada adduunka taale Ilaahay inoogu talagalay, haba fiirinba, laakiin wiilkaa yarkaa ku cimro qaado. Saddexda beri ceelka ku jiray, mugdigaa ku jiray, waxba aan cunin, haddana aan qajafi gaarin, ceel ku dhacay oo intuu meel kasoo duulay ceelka madax madax u galay oo ku dhacay, siduu ugu dhacayba ceelka ku dhacay oo aan meel jabin oon dhiig ka imaan oo maaragtay dhaawac gaarin, sababtoo ah waxbaa layna tusaya. Cunugaa yarkaa ceelka markuu ku dhacay gacanuu ka jabi karay, madaxuu ka jabi karay, koomuu ku dhexgeli karay, inta midna ma noqon. Alle weyn baa dhex fariisiiyey. Ilaahay haddana muxuu ka ilaaliyey? Ceelka dhexdiisa uu hurdo ugu keena, wuu seexana. Fidyow kale waxaa jira aan hayo oo cunuga uu hurdo, waxaa lagu riday camera lagu dhex riday, wuu dhex jiifaaba isagoo iska hurda, ilaa waa ilmee, wuu iska seexda, wuu soo kacaa, haddana wuu iska ciyaaraa, cabsi ma qabo. Waxaa korkiisa laga qaylinayo sas kuma ridayso, mugdiga uu ku jiro sas kuma ridayso. Wallahi waa arrin cimri qaadasho u baahan, waa arrin u baahan inaynu dib isu fiirino. Dadkeenna marka cayda u taagan, dadkeenna u taagan naftooda inay maaragtay dulmi ka galaan, dadkeenna u taagan maaragtay inay wax dhibaateeyaan, waa arrin u baahan inaynu maaragtay Wax ka barano. Ilaahay kuwa ku cimri qaata ha inaga dhigo, laakiin kuwii arka oo ka taga Ilaahay inagama dhigo. Waxaa iniila soo wadaagaya wax kale maaha, inaan bal dadkeenna qaarkiis oo aan arkin aan tuso arrintaa. Waa aragtiin, waa cimri qaadasho, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, waa waxa Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, cimri buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, garashuu ku siiyey, hanti buu ku siiyey, haddana si xun baad ku raadinaysaa. Ilaahay ogow, meel alla meeshaa tagto isagaa kugu haya, isagaana kugu irsaaqaya. Shilin Ilaahay maalintii aad xabyo biyahayd uu kuu qoray, adoon cunin ama helin meeshaa ka heli lahayd ma dhimanayso. Waa inaynu marka taa ogaano arrintaana, waa inaynu wax ka baranno, waa inaynu arrintan wax ka baranno. Dad muslimaynu nahay, waa inay wax inaga bedesho. Hadda adduunku waxay u arkaan mucjiso, waxay ku leeyihiin waa arrin mucjiso ah, arrin mucjisaa. No, innaga mucjiso inooma aha. Innaga waa aayad Qur-aana, innaga waa wax Ilaahay inoo sheegay, innaga waa wax mar hore layna baray inaynu ku xasuusanno oo aynu ka tagnay. Maxaa layna baray? Inay ay jirto Alle ina maamulaya, in waxaan inagoo xabiyo biyaa meeshaynu marayno waxa inagu dhacay laynoo qoray. Maxaa layna baray? Inaynu si xalaal wax ku raadino. Maxaa layna baray? Wixii dhaca inaynu Ilaahay inuu wax ina xasuusinayo oo dib inoo saxayo aynu ku garanno. Taasaa layna baray. Laakiin gaaladu maxay leedahay? Waa mucjiso. Nood mucjiso uma aha muslimiinta. Muslimiinta waxay u tahay aayad, muslimiinta waxay u tahay waxay wax ka bedelaan. Dadkana muslimka ee dhibaatada geysanaya ama wax xumeynaya waxay u tahay cashar, waa inay isku saxaan. Intaasaan rabay inaan la wadaago. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijka share garee, like-ta ii saar, please and please, subscribe-ka iyo like-ta share-ka ii saara, walaalayaalow. Aad iyo aad maalin walbana waa inu ku wadayaa. Waxaa weeye anaana xayisiisanaya, dee hayla yaabinina, meeshayda xayisiin baan anaa u ah. Marka waxaan ka codsanayaa, hanti maahe, bahalka like-ta share-ka ii saara, fikradaadana ila soo wadaag. Adigu maxaad u aragtaa? Adigu ma sida gaaladaad mucjiso u aragtaa mise waxbaad ka fahantay? Maxaa kaaga kordhay? Maxay kugu abuurtay? Aniga kolley hooye ahaan waxay i tustay iyo muslin ahaanba waxay i tustay Ilaaha wax dila waxna nooleeya inuu Allah yahay, Ilaaha wax maamula inuu Allah yahay. Isaga ma ogiya cid kale oo wax badbaadin kartaa inay jirin. Meeshuu rabana uu kugu badbaadin karo, bad dhexdeed noqotaa, buur dhexdeed noqotaa, god noqotaa, gurigaaga noqotaa, isagaa ina badbaadinaya. Hadda aniga isagaa iga hadal siinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka intaasaa inay ka tegayaa. Barnaamijka like-ta share-ka inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.